Sidaa uu Cabdiqani sheegay, waxaanu ima ka soo baxnay shir aanu la kulannay safiiro tiro badan oo ka socda dowladaha Yurub gaargaarkooda iyo ururka Midooda Yurubba iyo ururka IGAD, intaaba way isugu jireen, iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Runtii waa dowladihii iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee inagala shaqaynayey geedi socodka dimuqraadiyadda. Mar kasta oo arrimaheennu ay waxoogay ku yar yimaadaan isqabadeena, inta badan way inoo soo gurmadaan oo way inoo iman jireen. Socdaalkoodan imanka wuxuu la xidhiidhay arrimahan doorashada ee ma garanaysa runtii dib u dhacay iyo khilaafyadan soo noqnoqday ee ama komishanka la xidhiidha, guddiga komishanka doorashooyinka, ama muddo kordhintii golaha guurtidu sameeyey ee ma garanaysa labada sannadood ahayd la xidhiidho, oo runtii aanay jeclaysanin. Arrimahaasaanu runtii aanu isla eegaynay. Labadan xisbi markaa waxay u caddeeyeen go'aankii ay shalayba labada xisbi sida wada jirka ay u sheegeen ee ahaa inay qaateen go'aankii ay soo jeediyeen guddigii dhexdhexaadinta ahaa ee ka koobnaa, maxaan ku dhaha, ganacsatada iyo culimada iyo dadka akhyaarta ah ee Somaliland ka koobnaa. Go'aankii ay soo saareen ee shan labada xisbi sida cad ay u sheegeen inay aqbaleen ayuun baanu qoladana u caddaynayna inaanu dhankayaga labada xisbi ay ka aqbaleen, diyaarna ay u yihiin inay fuliyaan. Dhinaca kale kolley ee xukuumadda, madaxweynaha iyo xisbigiisana waxaanu ka rajaynaynaa uun sidaa ay labada xisbi u qaateen ee danta ummadda ay ugu tanaasileen, iyaguna inay noola qaataan un baanu rajaynaynaa, oo danayntaa ay ummadaha shisheeye danaynayaan arrimaheenna aynu inaguna si ka badan usii danayna arrimaheenna. Marka arrintu intaasay ku saabsanayd. Waxaanu rajaynaynaa in go'aankaa guddiga, ma garanaysaa, dhexdhexaadintii ay soo saareen inuu noqdo go'aan inaga saara muranadii beryahan dambe soo noqnoqonayey. Annaguna xaggayga diyaar baanu nahay inaanu hirgelino, dhaqan gelino heshiisyada. Dhinaca kalena, sida aan sheegay, waxaan ka filaya inay nala qaadan doonaan. Ummadda Somalilandna waxaan runtii dhammaantood ugu baaqaynaa inay arrinkaa cid waliba halkeeda ka garab taagnaato oo ay u diyaar garowdo sidii khilaafkaasi inooga bixi lahaa ee amuuraheenna aynu basrisan lahayn oo doorasho rasmi inoogu dhici lahayd wakhtiga ugu kooban ee suurtagalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.